Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda Qoyan Daaris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenna Excelka iyo data analyzing ku baranayna. Muuqaalkan ama cashirkan aad uu muhiim u yahay. Waxaa ku kala dhihi doonaa data ka kooban hal column oo laakiin marka la qaybiyo saddex column noqon karto. Waxaan rabnaa inaan cashirkan ku falanqeyno, aana aad ugu fahanno qaabka u shaqeeyo. Marka inta la fiiriyo, hal column aan yahay, laakiin datadeeda waxaa loo qaybiyaa saddexdan column. Oo tusaale ahaan, datadan columnkan ku jirto waxay kooban tahay item, color iyo ID. Halkan marka la fiiriyo, itemkii ku jiro, halkan marka la fiiriyo, colorskii ku jiro, halkan marka la fiiriyana ID-ga oo productigaas ku jiro ama itemkaas. Marka datadan ka kooban halka column sideed saddexdan column lagu kala dhigay. Oo tusaale ahaan, haddii productigan oo kaamirada halkan ah HD ku daro, u fiirso, HD yaa dhahay, enter haddaa dhaho, halkan automatic waxa ku darsoomaya HD bisa ku darsoomaysa. Halkan laptopka haddii aad tago, 1 terabyte a qoro, 1 terabyte a qoro, 1 terabyte, u fiirso, 1 TB, enter aa dhaho, halkan bisa ku darsooma, meel kale kuma darsoomaysa. Haddii qaybtan ID-ga aa imaado, aad two ku daro, u fiirso, enter aa dhaho, halkan bisa two ku darsoomay. Macnaha iko inta hal column ka mid ah, marka inta wax lagu qoro, mid walba columnkiisu toos u tagi doonaa oo meesha datadiisa ku jirto. Marka waxaa lagu keeni karaa data ka kooban hal column laakiin dhowr wax iskugu jirto. Markaasaa la dhihi karaa xogtan iyo analyze garay mise ii falanqeey, ii kala saar. Qaabkee adeegsan doontaa? Anagoo adeegsan doona ilaa iyo shan function. Function koowaad waxaa waa left, functionka labaad waxaa waa right, functionka saddexaad waxaa waa mid, functionka afraad len, functionka shanaad waxaa waa find. Intaasba qaabka u shaqeyn waa arki doonaa. Marka hore meesha aan ku practiceynayno ama inay datadeena kasoo muuqato armo, halkan waa delete doonaa, delete aa dhahay. Okay, first one, itemka inaa soo saara rabaa. Itemka kala soo saaraya oo left yaa la adeegsanaa, u fiirso, equal left function adeegsanaa. Left function markaa adeegsado, columnkana click ku siinaa, comma. U fiirso, dhanka bidix meeqa xarafa ka rabtaa? Macnaha magacaa rabtid meeqa xarafoo ka kooban yahay? Tusaale, haddii aa dhaho magacaa aa rabo shan xarafoo ka kooban yahay, bisha aa xiro, enter aa dhaho, smart bisa laisoo saaraa. Fiirso, smart bis. Anina waxaa rabaa markaa u fiirsado halkan smartiga ay qoranta. U fiirso, halkan smartiga ku qoran tahay, smartiga intaan bisa ku qoran tahay, smartiga wuxuu qoran yahay intaan bisa ku qoran yahay, intaan smart. Laakiin marka la fiiriyo dhanka bidixda, smart watch oo dhammaystiran u baahan tahay. Smart watch oo dhammaystiran saa u heshid, waa in inta xarafoo inta ku jirto aa heshid, inta nambar ay kooban yihiin. Fahan, inta xarafoo halkaas ku jirto, inta nambar ay kooban yihiin waa inaa heshaa. Sidee ku helay marka? Fiirso, waxaa rabaa halkaa markaa joogo waa inaa dhahaa 10, example ahaan 10 xaraf aa rabaa, 10. Dhanka bidix waxaa ka rabaa 10. Inta markaa dhaho, smart watch ay soo muuqda. Okay, ma xumo. Kulligood 10 ma dhammaanayo. Marka kulligooda 10 letter ama 10 xaraf ama 10 letters ma koobnaan karaan. Waa isla fiirinayna. Marka wax weyn ah, halkan tag, double click ku sii, halkan mouse gee. Mouseka waxaa keeni doontaa halkan, ujeeda, halkaasaa mouse keeni doontaa meesha fanaha kaa muuqdo. Si halkaas u keenno mouseka, waxaa dhihi doonaa mouseka halkan keensan doonaa, left click qaban doonaa, hoosoo usoo jiida. Fiirso. Okay, marka camera u fiirso, camera marka lagu daro CA 10 xaraf ay noqotay, laakiin digital camera HD aa la rabaa ama digital camera bis. Marka loo fiiriyo laptopkan, blue waa raacsan. U fiirso, laptopka wuxuu gadaal ka raacsiiyey blue colorkiisuu raacsiiyey. Marka aniga waxaan rabaa keli inaan ku ekaado Xarfaha meeshaan aan ka raadinayo bis, macnaha item numberka bis inaa ku ekaada rabaa. Item numberka inaa soo saaro keliya hadaa rabo, maxaa sameynaa? Waa fududahay. Marka hore as a number u raadin doonaa. Marka as a number u raadin doonaa. Sidee as a number ugu raadinaa? Waa fududahay. Intaan waa iska delete doonaa, delete iska dhaha. Halkaan tagi doonaa, equal dhaha, left. Mar kale left markaa dhaho, tab aa dhaho, halkaan waxaa fiirinaa. Marka halkaan ani maxaa iiga muuqdo? Halkaan waxaa iiga muuqdo calaamad yar, comma loo yaqaano comma. Commadaasaa raadinaa. Marka commadaas wixii ka dambeeyo iisoo saara dhihi doonaa. Commadaas wixii inta ka jiro dhankan bidixda dhan number ahaan igu tiri, as a letter hadduu ahay, as a number markaan lagu tirinaa. U fiirso. Okay, halkan markaa joogo, double quotation aa dhihi doonaa, comma, double quotation aa dhihi doonaa, comma. Numberska xaggee ka raadinaya? Character numberka halkaana ka raadinaa. Marka bishaa xir doonaa, intana dhahaa cafwan. Marka inta markaa joogo, wax kale ma dhahayo, u fiirso. Waxaa dhihi doonaa find yaa qora office, find, raadi. Markaan find yaa raadina, find taa dhihi doonaa. Find waxaa raadin doonaa double quotation, comma, double quotation, comma. Okay, with intaga xaggee laga raadina qoraalka? Halkaana la raadin doonaa, bishaa xeraa, intana dhaha. Marka u fiirso, 11 xarf waa 11 xarf. Haddii halkan mouseka aa keeno, left click aa qabto, hoos soo jiido. Marka hadda waxaa ogaanaynaa marka inay kala badan yihiin. Haddii aan waxaa dhahay 10 xaraf bes isii, meeshaan 18 xaraf, 16 xaraf, 15 xaraf, 17 xaraf soo gala. Oo halkaa markaa u fiirsano, halkaa markaa u fiirsano, u fiirso, nambarkan ugu badan 18 waa. Kan ku wuxuu noqon karaa 17. U fiirso, 17 noqon karaa. Kan kaloo kusii xigo wuxuu noqon karaa 16. U fiirso, 16. Kan kaloo ku xigo wuxuu noqon karaa 15. U fiirso, 15. Halkaa marka waxaa ku ogaaday waxa aan raadinaya letter ahaan marka u raadinayo inay ka duwan yihiin qaabka hadda u raadinayo fan. Marka waa in aa helaa letter walbo findigiis, macnaha wixii commada inta ka jira dhammaantood waa inaa helaa. Marka waxaa isku dar doonaa laba function aa isku dar doonaa: function koowaad oo ah left, function labaad oo ah find. Find. Okay, muxumo hadda markaa inta u fiirsado, halkaa markaa u fiirsado, 10 xaraf oo ka kooban yahay, 10 xaraf oo ka kooban yahay kaas. Sidee ku ogaana 10 xaraf? Commada marka lagu daro oo 11 noqon doona fan. Commada marka lagu daro wuxuu noqon doonaa 11. Marka ani comma inaa ka reeba rabo. Marka comma sidee ugu reeba? Marka waa fududahay, wax kale ma sameynaa. Marka halkaana tagi doonaa, -1 aa dhihi doonaa, bisha xera, intana dhaha. Marka waxaa dhihi doonaa yes, 10. Markaad marka xaraf walbo haddii anaga commada ku darna, hadda waxa laga reebay commada laga reebay. Xaraf walbo waxa laga reebay, jumlad walba qoraalkeeda waxa laga reebay commada laga reebay bis. Okay, si aad tan u sameeyo waa inaad tan soo koobiyeystaa fan, waa inaad tan koobiyeystaa, Control X ka tusaale ahaan. Hadda waxaa qoran marka left, functionka left ee qora, taa oo dhihi doonaa left. Markaa qoro, wax kale ma sameynaa. Marka left markaa qoro, Waxaa dhihi doonaa columnka aan raadinaa, columnka waa kan, waa comma, Control V, paste inta ku dhihi doonaa. Qoraalka hore usoo koobeysid bisha xiri doona. Marka Control Enter la dhahaa. Hadda haddii aa hoos usoo jiido, u fiirso, magac walba waa haystaa, faham, magac walba waa haystaa. Haddii wax aa ku daro iyo haddii aa wax ka dhimo. Tusaale ahaan laptopkan waxaa dhahaa gaming waa, tusaale ahaan gaming laptop waa gaming laptop. U fiirso, waa lagu daraa automatic halkan. Marka hadda waxaa ogaanay functionka left waxa qabto, faham, left waxa qabto. Okay, intaan gudagelin find colorka, intaan gudagelin waa inaa galaa ID inaa soo raadiyo. ID markaa raadinaa, sida ku raadina marka waa fududahay. ID marka la raadinaa wax kale mala sameynaa. Marka halkaa markaa joogo, u fiirso, equal aa dhihi doonaa. Equal markaa dhaho, right, dhanka midig. U fiirso, tab, maxaa raadina marka? Text dhanka midig ka raadinaysa muxuu noqonaa? Kan comma dheh, A1 waa A2 waa, cafwan, A2 waxa ku jiro textiga raadinaysa. U fiirso, number characterka ama xarafka numberka, inta number aad ka rabtid inaad hesho waa. Tusaale ahaan number characterka rabo ana waxaa dhihi karaa 10 waa. U fiirso, 10 number, bisha xiraa, enter dhahay. Maxaa soo raacay marka? Maxaa soo raacay? D iyo double quotation soo raacay, ID ahayd, laakiin ID laga rabay maadaama meesha marka u fiirsano. U fiirso marka halkan, haddii aa u fiirsano halkan wuxuu ku daray inta, wuxuu ku daray labadaasuu ku daray, 10 oo ka dhigay. Marka space ku jiro marka, fahan, saddex space, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, sidaasoo 10 ku dhahay. Laakiin as a number marka loo fiiriyo, toddoba number waa keli, toddoba number. Toddoba number inaa hela daaro maxaa sameynaa marka? Waa fududahay, wax kale ma sameynaya. Halkaa markaa joogo, meeshaa toddoba 10 ka dhiga, wax ka dhigi doonaa toddoba, toddoba, inta la dhaha. Marka hadda waxaa haystaa number ahaan waa haystaa, fahan, toddoba number aa haystaa, waxaa haystaa toddoba number. Intaas inaan isla fahno muhiim waa toddoba number. Markaan waxaa rabaa in aan raadiyo anigoo ID bes ka saaraa. U fiirso, ID bes ka saaraa oo numberka bes inaan soo saara. Marka waxaa dhihi doonaa halkaa markaa joogo equal find, tab aa dhahaa. Tab markaa dhaho, double quotation aa furi doonaa. U fiirso, double quotation markaa furo, ID shift laba dhibcood, double quotation waa soo xiri doonaa, comma dhahaa. Marka within text xagee ka raadinaa? Halkaana ka raadinaa, bishaa xiri doonaa, enter aa dhahaa. Marka hadda 23 waa. Marka haddii loo fiiriyo ID-ga xagoo jira, marka ID-ga raadinayo xagoo jira, 23 waa. Tusaale marka waxaan dhihi karnaa halkaana space badan ku jiro. Haddii spacekan aa bixiyo, u fiirso, enter aa dhaho, 20 oo noqonaa. Okay, 20-ka xagee ka bilaaba marka? Marka haddii 20-kan aa ku wareerto, wax kale ma sameynayno. 10 oo inta ahayd, u fiirso, 10 number, 10 xaraf oo inta ahayd, commadaas 11, spacekan 12, u fiirso, spacekan 12, B-dan 13, shan iyo 14, 15, 16, 17, 18, 19. Waxa waaye spaceka waaye. ID marka wuxuu ku bilowdaa 20, fahm, ID wuxuu ku jiraa godka 20aad. Okay, waxa uu soo tiriyey dhankan midigta kasoo tiriyey bas, dhankan bidixda kasoo tiriyey, laakiin dhammaantooda inaad tiriyo haddaa rabo, u fiirso, Dhammaantood inaad tiriya hadaa rabo, waxaa noqonaya 30 xaraf ay noqonaya. Sidee ku noqonaya 30 xaraf? Inta oo ah 20 ilaa inta moo ilaa ID 20 waa 10 oo halkan u gey, marka 30 waa. Sidee 30 ku noqota marka? Asal fahanno sidee 30 ku noqota. 30 sidee ku noqoto waa isla arkayna, wax weyn maaha. Marka hore waxaa fahmaynaa inaa xarafkaas mise waxaan rasmiga sheygan aad raadinaysa inaa hesho, waxaa ka horeyso in aa fahantid nambar ahaan inta nambaro u dhigma sheyga raadinaysa. Faham? Marka halkaan joogo, equal aa dhihi doonaa len. U fiirso, len, tab aa dhaha. Marka tab markaa dhaho len, godkan click ku sii, bishaa xiri doona. Marka len inta meeshan ku jirto nambar ahaan meeqa u dhigmaan? Inta la dhaha 30 waa. U fiirso, hadaa waxaa ku dhahay marka u fiirsano, hadaa waxaa ku dhahay marka inta dhammaantood loosoo tiiriyey, dhankan loosoo tiiriyey, 30 oo noqonaa. Laakiin marka inta la dhaho ilaa iyo inta la dhaho, 20 oo noqonaa. Marka len la adeegsado, dhammaan wixii godkaas ku jiro isku dadar waa tiro ahaan isii. Laakiin marka right la adeegsado, keliya wuxuu kuu xisaabinaa godkaa raadinaysid inta nambaro ka horeysa. Intaas ina fahanteena fila. Waxaan rabaa marka si aan ID bis usoo saaro, fiirso, si aan ID bis usoo saaro, waa inaa adeegsadaa functionkan right aan ku daraa mid. U fiirso, right iyo waxaa isku dar doonaa iyo find. Sidee iskugu daraa marka? Equal aa dhihi doonaa right. Hadda marka waa gudagalnay functionka inaan soo saarno. Godka aa wax ka raadinayo godkan waaye, comma, comma. Markaa dhaho, lambarka aa raadinayo ima cadda. Marka u fiirso, tusaale ahaan ID numberka 30 oo noqon karaa, 40 noqon karaa. Marka si aad guud marka wix godkaas soo galo nambar ahaan marka in lagu xisaabiyo arit, waxaa adeegsanaya len functionka hadda adeegsanin. Taa waa dhihi doonaa. U fiirso, len markaa dhaho, godka waxa laga raadinayo tagasi godka waa kan waay. Bishan waa xeraa. Markaa xero, minus aa dhihi doonaa find. Waxaa raadinayay find taa waa dhaha. Marka find waxaa la raadin doonaa, double quotation aa fur doonaa, id. U fiirso, double quotation, semicolon, double quotation aa dhihi doonaa, comma. Xagee wax ka raadinaa marka? U fiirso, within text halkaana ka raadinaa. Halkan markaa ka raadiyo, bisha xera. Marka mar kale bisha xera, control enter aa dhahaa. Hadda u fiirso, marka haddii hoos oo u jiido, ID dhammaantood waa lii dhamaystiray, laakiin hal dhibaa jiro. Waxaa gadaal ka soo raacay D A. U fiirso, waxaa gadaal ka soo raacay D kow laba dhibcood, space, D oo kow ah, laba dhibcood oo laba ah, spaceku saddex ah. Marka saddexdan waa inaa ka jaraa wixii inta soo galay. Fahan? Saddexdan inaa ka jaraa daara maxaa sameynaa? Marka waxaa sameynaa, halkaasaa tagi doonaa, minus. U fiirso, halkan god labadaas bil dhexdooda tagi doonaa, -3 aa dhihi doonaa, enter aa dhaha. Marka u fiirso, inta markaa dhaho, hadda automatic waxa ay soo muuqday dhammaantooda. Waxaa laga saari doonaa D-da iyo laba dhibcood. U fiirso, D-da iyo laba dhibcood. Haddii number a ku daro, wax dhibaato ma laha. Numberka uu yar had tusaale ahaan u fiirso, quarter past two. Okay, tusaale marka waxaa dhihi doonaa halkan markaa joogo, kan god waay, number waay, kanna numbers waay, waa kala duwan yihiin. Kanna numbers waay, u fiirso, kanna numbers waay, kanna numbers waay. Macnaha way kala duwan yihiin, midna waa badan yahay, midna waa yar yahay. Marka haddii aa badiyo iyo haddii aa yareeyabo, godkan besoo ku ziyaada mee.
Godkan waxba lagama bedelayo. U fiirso, waxaan ku dhahay haddii tiradaas aa badiyo iyo haddii aan yareeyabo, waxba lagama bedelayo godka. Keli waxaa plus lagu dhihi doonaa dhanka ID. U fiirso. Okay, marka halkan joogo, 4444 ku daray godkan. U fiirso, digital camera greyga waxaa ku daray 4444. Intan haddaa dhaho 444, gadaal karaaca. U fiirso, wax dhibaato ina ma soo kordhin. Godkan wixii ku darsoomana isla qolobka ID bisa lagu daray, intaan kale laguma daray. Marka na intaas fahanteena rajeynaa. Waxaan rabaa marka inaan mid galo. Marka midka waa qaybta ugu muhiimsan ee marka labadan dhinac. U fiirso, tusaale ahaan waxaan rabaa halkan halkan iyo halkan waxaa ka rabaa inaan kasoo saaro qaybtan bis. U fiirso, qaybtan bis colorska inaan soo saaro. Marka waa in aa xisaabta hayaa labada dhinac, left iyo right-ka wixii ka jira number ahaan waa inaa u haysaa. Fahan, markaa rabtid inaad samaysid mid function. Mid function wax kale maa. Marka haddii aa joogo halkan, u fiirso, equal aa dhihi doonaa mid, tusaale mid aa iska dhaho, tab markaa dhaho, godka aa wax ka raadinaa godkee waa? Godkan waa A1, waa A2 waa comma. Maxaa raadinaysaa marka? Waxaa raadinayaa 13 xaraf. U fiirso, 13 xaraf waxay ka imaadeen smart watch oo 10 xaraf ah, comma oo 11 ah, labadaas space oo ah 12, 13. Fahan, comma. Kadib waxaa ii soo saartaa shan xaraf bes. Bishaa xir doona inta la dhaama. Okay, halkan markaa joogo waxaa dhihi doonaa 14 xaraf. Tusaale ahaan waa marka 14 xaraf black, 15 xaraf dha. Weli wax yar waxaa ii dhiman inaa fahmo spaceka inta ku jira badan. Haddii spacekan aa yareeyo, inta aa dhaho black waa soo dhamaystirmaa. Fahan, hadda black waa soo muuqday, laakiin markaa inta joogo haddii hoosa uu soo wado, u fiirso, wixii kale ma dhamaystirmaayo? May, half half ay noqonaa. Marka half halfkan waxaa rabaa keli in middle oo number middle colorka bas, middleka objectyada ku jiro ama xarafyada ama magacyada ku jiro bes dhexdaa rabaa bes. Ani black, red, grey, blue, black, white, black, wax sidaas camal bes, colors bes inay soo baxo, isoo muuqdo. Marka waxaa samayn doonaa markasta haddii shan aa dhaho iyo haddaa lix dhahdidba, wax kusoo ziyaadaya ma laha. Mar walba qaladaa dhici doona, mar walba qaladaa dhici doona. Qaladkaas inaad saxdeed hadaa u baahato, marka maxaan samayn doonaa? U fiirso, equal aa dhihi doonaa. Equal markaa dhaho, waxaa adeegsan doonaa function loo yaqaano find. Find tab aa dhaha. Marka tab markaa dhaho, waxaa raadinaa marka double quotation, comma, double quotation, oo waxaa rabaa keli inaan raadiyo qaybta dhexe, commada wixii ka dambeeyo, macnaha commada wixii ka dambeeyo. Fahan, marka commada wixii ka dambeeyo soo helo, waxaa heli karaa labada right-ka iyo leftiga wixii u dhexeeya. Markaasaa heli karaa. Fahan, right-ka iyo leftiga inta u dhexeyso markaasaa heli karaa. Okay, comma markaa dhaho, within textiga xagee ka raadin doontaa? Halkaan ka raadinaa. Marka halkan markaa ka raadiyo, bishaa xiri doonaa. Fiirso, bisha markaa xiro, wax kale ma dhahayo, plus waxaa igu dartaa two. Fiirso, comma, meeqa xaraf ay dhintaa? Marka waxaa aaratid 20 aa rabaa. 20, 20 waxay ka imaanaa black iyo wixii ka dambeeyo 20 ay noqonaa, maadaama black smart watch keli ay tahay 10, Commada marka lagu daro 11 ay tahay, spaceka 12. Marka wixii ka dambeeya 10 noqona. Marka waxaa dhihi doonaa 20 aa marka bisha xir doonaa, enter dhaha ufiirso, then yes aa dhihi doonaa. Comma 20 dhaafan, bisha xir doonaa, enter dhaha. Marka inta joogo u fiirso, cafwan, double quotation comma markaa dhaho, halkaa wax ka raadinaya halkee waa? Marka u fiirso, waxaa wax ka raadinayaa isla godkana wax ka raadinaya. U fiirso, double quotation comma, godka wax ka raadinaya godkan waaye, comma dhe. Marka ama bisha xir, u fiirso, bisha markaa xiro, plus two number ku dar, comma 20 dhe. Marka bisha xir doona, enter dhaha. Marka cafwan, waxaan rabaa inaan isla soo saarno keli. Hadda haddii la fiiriyo as number usoo saaray, mid walbo number ahaan usoo saaray, laakiin waxaan rabaa keli inaan soo saaro halka ay ku qoran tahay mid. U fiirso, waa inaan ku hormariya marka mid, cafwan, mid aan ku hormarnaa, mid taa waa dhihi doonaa. Godka wax ka raadinaya ama text godka noqon doonaa comma, godkaan noqon doonaa comma dheh. Maxay raadinaysaa marka hadda? Marka waxaa ku xiri doonaa isla function kale oo find ahay, find tab adaan. Tab markaa dhaho, double quotation comma, double quotation dheh, comma. Maxaa raadinaysaa marka? Within text yaa raadinaya, kan waayo. Okay, marka waxaa dhihi doonaa bishaan iska xir, plus, u fiirso, two two markaa dhaho, u fiirso, marka wax kale ma sameynaya. Marka haddii comma 20 aa dhaho, bisha aa xiro, enter aa dhaho, hadda waxaa lii soo saaray. U fiirso, Control D haddaa dhaho, waxaa lii soo saaray waxa loo yaqaano ID iyo waxaa la isku dara colorka. Marka ani waxaa rabaa ID inaan ka reebo, fahan, ID inaan ka reebo. ID marka laga reebayo, ID already waxa uu ka kooban yahay waa naqaanaa, ma fahan. ID wuxuu ka kooban yahay waa naqaanaa. Wuxuu ka kooban yahay ID toddoba xarafo, toddoba number ka kooban yahay. Toddobadaas number sidee ku helaa? Marka waa fududahay. Halka markaa joogo, fiirso, ama meel bannaan inaad tago, marka hore waxaa soo saaran doonaa ID. ID bas soo saari doonaa. U fiirso, ID inaa meesha ka saari rabo mo. Waxaa halkaa markaa joogo, waxaa dhihi doonaa equal, u fiirso, find tab. Find tab markaa dhaho, double quotation aa dhihi doonaa, comma, u fiirso, space aa bixi doonaa, ID, u fiirso, double quotationkaas soo xiri doonaa, comma. Godka aa wax ka raadinaya godka. Marka mar walbo waa inaa xasuusataa godka wax ka raadinaysa, comma. U fiirso, godkaas markaa wax ka raadinaya, bisha iska xiri doonaa, cafwan, minus aa dhihi doonaa, find mar kale, u fiirso, find tab. Find hadda aa raadinayo wuxuu noqonaa commada. U fiirso, marka ID-gaas inaa ka saari rabaa, kadibna aad commada ka saaro. Marka hore ID-ga ka saari doonaa, kadibna waxaa ka saaraa commada. Markaas waxaa ii soo haraya keli colorska oo magacyada colorska wata bas ii soo haraya. Double quotation aa dhihi doonaa, comma. Comma markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Waxaa dooran doonaa within text, halka qoraalka raadinayo, godkan waa. Marka godka markaa doorto, bisha xira. Marka fiirso, fiirso, enter aa dhahaa, sideed waa sideed. Sabab kale kuma noqon. Halka markaa joogo, haddii -1 aa dhaho, fiirso, enter aa dhaho, sababta waxaa wax kale maaha. Haddii Inta space, laba space inta ku jirto, u fiirso. Space kamida saaran inta la dhahay toddoba noqon. Kaa raadina marka toddoba waa faham. Marka intaana soo koobiyeysan doonaa. Intaa markaa soo koobiyeysto, halahaana soo koobiyeysanaa, left click aa qabanaa, Control C aa dhahaa. Fiirso, escape iska dheh. Okay, waxaa imaan doonaa halkan. Halkan markaa imaado, qaybtaana taga. Marka qaybtaana taga, qaybtaan markaa tago, intaan 20 qorantaa select gareyn doonaa. Intaas 20 qorantaa markaa select gareeyo, intaan 20-ka qorantaa select gareyn doonaa, Control V aa dhahaa, paste. Okay, paste markaa dhaho, Control Enter aa dhaho, fiirso. Halkaan tag, double click kusii, hoos soo jiidma. Laakiin waxaa helay hadda color walba waa helay, laakiin hal dhibaa jiro. Color walbo black comma red comma black and blue comma red and grey comma, commadaas sida ugu reeba marka? Commadaas halkaan ku jirtaa marka halkaana ka reeba. Marka ka reebaysa, minus waxaa dhihi doontaa hal. Haddaa dhaho enter aa dhaho, weli commada way taagan tahay. Waa space meesha qorson, spacekaas inaad saaraa rabo. Marka hal ma dhihi sidoo saa comma iyo space u saartid. Comma waa number one, spacekana waa number two. Meesha marka waxaa ka saari doonaa laba ka saari doonaa. Enter aa dhahdaan, black sidaas u bax. Marka hadda haddii hoos u soo jiido, hoos marka usoo jiido, dhammaantooda hadda waxaa haystaa colorski oo kala duwan. Marka cashirkan aad uu muhiim u ahay in qof walboona xoogaa haddaa ku wareertay, more repeating samee, ku celceli, waa fahmi doontaa. Marka waxaan rabnaa marka inta joogo, haddii hadda aad ku daro black and white aa dhaho, black and white, kana gadaal waxaa ka raacsiin doonaa and white, and white, black and white. Inta markaa dhaho black and white aa raacayso gadaal. Marka godkan bis oo wax ku ziyaadi, god kale wax kuma ziyaadin. Marka haddii halkan iyo hal column kooyin, marka inta xogta imaato, mid walba wuxuu tagi doonaa columnkiisa saxda tagi doonaa. Marka qof walbo inuu fahmaa rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.